Salaamu calaykum Soomaaliya. Social media maxkamaday noqota mogta. Ninkan Kaafi Cabdila dhahayaa haystaa. Na kala garbixiya. Lacagaa u dhiibtay. Ilmo yaraan u hayaa, saddex wiili gabar. Horteena gumeed haddaa maqasheen waa ninkan. Nin maskiin ilmo haysato.
Barakaatu saaxiibayaal, waa muuqaal kale iyo mar kale iyo waqti kale oo cusub. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad i daawanayso inaad meeshan i kala kiciso fadlan. Aad iyo aad baad umahadsantahay daawashada fiidiyogan. Waxaan doonayaa in aan comment ka bixiyo arrinkan aad arkaysaan oo weliba dhaqan dee cusub ah oo nagu soo badbatay.
Oo madiya oo wiil iyo gabar la dhashta laheen oo aabbaheed dhintay. Horta ciilaayo oo wiilkayga maanta 7 jir 6 jir waa. Hadduu weynaan lahaa aabihiis maanta wuu iga celin lahaa, laakiin wuu yaryahay, waa ka xumaha. Inagumeed haddaa maqasheen ninkan waa lacaguu iga qabaa, dahabuu iga soo furtay Soomaaliya.
Suuri dhaqan cusub maaha, waa dhaqan weligeed jiray. Macnaha waxaan waa wax soo jireen ah. Horta marka ugu horeysa waxaan aad arkaysaan, dad baa laga yaabaa macnaha inay arkaan dhaqan xumo soo korodhay, fool xumo, macnaha wax dee fuxshinimo ah. Horta si haddii loo fiiriyo way fool xun tahay arrintan, oo de macnaha wax de macnaha fool xun weeye, arrin xun weeye oo laga xumaado weliba. Balse waxaad ogaataa waxaanu inay horta tahay wax soo jireen ah, soo lagu soo dhaqmi jiray, awowayaasheen aabbayaasheen dhibaato ka badan ay soo mareen, balse hadda public laga soo dhigay oo social media iyo adduunyadii wixii intay isbedeleen, wixii hadda ay noqotay wax maaragtay meel kasta laga daalacanayo, qof kasta oo nolol fiican ku jira oo arkaya nolosha noocan oo kale ah sidan u dhigmaysa. Haddaba innaga waxa dadkeenu badanaa ay ahaayeen dad maaragtay reer baadiye ah, baadiyaha ku tiirsan noloshooda, halka ay ku tiirsan tahay, xoolo dhaqata ah, meel degan. Dumarkeennu waxay ahaayeen kuwa in la furo ka faana, ama maaragtay gabadhu waabay ka dhiman jirtayba in la furo, oo ceebtii ugu weyneyd ayay ahayd. Waxaana la isku dacaadeyn jiray heblo waa lasoo furay, waa garoob. Ereyga garoob wuxuu ahaa erey ay ah, balse ereyga maanta waxa uu yahayba ammaan, oo waxa raggii qaar ay kuleeyihiinba gabadhu haddaana mar garoob ahayn gabadh iima aha ayayba kuleeyihiin, oo raggiiba macnaha waxay jecel yihiin maanta naagihii garoobka ahaa. Taasna macnaha ha u malaynina dumarow inay macnaha idinka faa'iido idiin tahay ama iyagu ay faa'iido u malaynayaan. Innaba ha yaraatee wax faa'iido ah oo ku jirta ma laha. Sababto ay tahay raggu waxay u rabaan naagta garoobka ah waxa ay tahay, waxaa laga yaabaa gabadhu inay markay garoob tahay in ay nolol xun ku jirto oo noloshaas ay isleeyihiin dadka qaar uga faa'iideyso. Waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin gabadhu garoob haddii ay tahay waa raqiis oo meherka kugu qaaliyeyn mayso. Tusaale oo kale, waxaa laga yaabaa gabadhu inay caruur leedahay, nolosheedii marka ay ku jirto in ay tahay nolol poor background oo macnaha nolol aada u hooseysaa. Marka waxaa laga yaabaa ninkaas inuu isleeyahay kaga faa'iideyso nolosha noocaas oo kale ah. Haddana way ku hungoobayaan raggu, oo waxaa dhacaysa gabadhaanu inay leedahay shan caruur ama lix caruur ah, ama waxaa dhacaysaba gabadhaanu inay rabto macnaha in la qabo iyo in kale inaan la kala garanin, oo qof just iyadoo la qabo xataa madax banaana oo ninkeedu aan waxba dhigi karin, ayadu waxay doonta samayn karta, meeshay doonta aadi karta, yacni just qof madax bannaan oon xor ah. Macnaha waa sax qofku inuu xorriyadiisa lahaado, waa sax, laakiin xad baa jirta. Gabadha mar haddii la qabo waa in ay asturnaataa, waa inay gurigeeda ku ekaataa, waa inay noqotaa qof wanaagsan oo dadka ehelka iyo qaraabada u roon, heerkeeda u roon, ninkeeda u roon, macnaha maaragtay dhaqaaleysa waa inay noqotaa mar haddii gabadha la qabo. Haddaba adduunyada maanta macnaha baadiyihii waa laga soo tegay oo nolosha waxa ay ku soo aruurtay magaalo. Haddaba baadiyaha markaynu joogno, gabadha markii ay dhibaato qabsato waxaa dhici jirta inay heerka u imaato neef xoola ay ka qaato iibsato, ama haddii ay u baahan tahay xanuunsato neef xoolaha baa loo qali jiray, sidaa awgeed baa lagu baanan jiray, waana ku caafimaadi jireen. Balse hadda waxay ma jiraan oo noloshii magaalay kusoo aruurtay. Kadibna noloshii markii ay magaalo kusoo aruurtay waxaa dhacday in qofkii aanu heli karin macnaha kiradii, Noloshiisii, tii caruurta, daawadii, caafimaadkii, haddii Ilahay kusumagol, wixii la cunayay, wixii oo dhan baa loo baahan yahay. Marka haddii midigtuba hadday bidixdu maqan tahay, midigtuba miciin male. Haddii macnaha ninku meesha ka baxo, taa micneheedu waxay tahay gabadhii meel cidlaa ah bay kusoo dhacaysaa iyo caruurteediiba, oo waxa ay noqonayaan dad dayacan. Gabadhuna in ay afka qeylo ku shubato oo social media ay imaato oo ay ku nafisto oo waxyaabaha ceebta ay soo bandhigto, waxaa sababaya nolosha xayaatul kalabka ee aadka u adag baa keenaysa. Soomaaliduna waxay dhahdaa ceebo waa laba afmaroojis, ama ilan waxaa la lahaa maamaha kalena waxay dhahdaa ilan ceeb looma dhinto. Marka adduunyadiiba macnaha Soomaalidiiba maanta waxay noqotay wada ceebayaal bay noqdeen. Ceebtiiba hadda macnaha dad Ilaahay baa kugu dhashay, macnaha hadda dad ceebtii macnaha aan waxba la ahaynba, macnaha waxaad arkaysaaba dad ceebtii ku faanaya, wixii ceebtahabaa lagu faanaya. Waad arkaysaan maanta nin ku dhaaranaya, wallaahi billahi tallahi, waxay dhaaranaya de kitaab Qur'aan ku dhaaranaya in uu lahaa macnaha fideoga aniga waay, macnaha fideogii dee aad ogeydeen, macnaha lalahaa nin baa lasoo qarxiyey. Aadi kitaab Qur'aan buu ku dhaaranayaaba, wuxuu leeyahayba fideogaas waa aniga ayuu ku dhaaranayaa. Dad ayaa macnaha damcay inay wixii gadiyaan oo xag kale u jeediyaan oo dhahaan fideogaas asaga ma aha. Haddaba intiibu intuu arkay wuxuu ku faanayaaba fideogii foolxumada ahaa, ceebta ahaa, wixii ayuuba ku faanayaaba ninkii. Adduunka macnaha heerka aanu maanta maraynaba. Marka hadda kolley anigu hadda qof aan si toosa u magac dhabo ma jiro, balse waxaan u malaynayaa hadalkayga badankiisu inuu ahaa hoos ka sii, macnaha dee waxyaabo maaragtay waaqici ah oo arrimaha bulshada inaan ka hadlay iyana soo bandhigay. Waxaana aaminsanahay videogan inaad ka heli doonto. Waxaan rajeynayaa inaad like saartaan YouTube channelka hadda aad daawanaysidna aad subscribe saartaan. Aad iyo aad baa mahadsantahay daawashada videogan. Videoga xiga inta aynu ku kulmi doono. Wax suuri dhaqan cusub maaha, waa dhaqan weligeed jiray, macnaha waxaan waa wax soo jireen ah. Horta marka ugu horeysa waxaan aad arkaysaan, dad baa laga yaabaa macnaha inay arkaan dhaqan xumo soo korodhay, fool xumo, macnaha wax dee fuxshinimo ah. Horta si haddii loo fiiriyo way fool xun tahay arrintan, oo de macnaha wax de macnaha fool xun weeye, arrin xun weeye oo laga xumaado weliba. Balse waxaad ogaataa waxaanu inay horta tahay wax soo jireen ah, soo lagu soo dhaqmi jiray, awowayaasheen, aabbayaasheen dhibaato ka badan ay soo mareen, balse hadda public laga soo dhigay oo social media iyo adduunyadii wixii intay isbedeleen, wixii hadda ay noqotay wax maaragtay meel kasta laga daalacanayo, qof kasta oo nolol fiican ku jira oo arkaya nolosha noocan oo kale ah sidan u dhigmaysa. Haddaba innaga waxa dadkeenu badanaa ay ahaayeen dad maaragtay reer baadiye ah, baadiyaha ku tiirsan noloshooda, halka ay ku tiirsan tahay, xoola dhaqata ah, meel degan. Dumarkeennu waxay ahaayeen kuwa in la furo ka faana, ama maaragtay gabadhu waaba ka dhiman jirtayba in la furo, oo ceebtii ugu weyneyd ayay ahayd. Waxaana la isku dacaadeyn jiray heblo waa lasoo furay, waa garoob. Ereyga garoob wuxuu ahaa erey ay ah, balse ereyga maanta waxa uu yahayba ammaan, oo waxa raggii qaar ay kuleeyihiinba gabadhu haddaana mar garoob ahayn gabadh iima aha ayayba kuleeyihiin, oo raggiiba macnaha waxay jecel yihiin maanta naagihii garoobka ahaa. Taasna macnaha ha u malaynina dumarow inay macnaha idinka faa'iido idiin tahay ama iyagu ay faa'iido u malaynayaan. Innaba ha yaraatee wax faa'iido ah oo ku jirta ma laha. Sababto ay tahay raggu waxay u rabaan naagta garoobka ah waxa ay tahay, waxaa laga yaabaa gabadhu inay markay garoob tahay in ay nolol xun ku jirto, oo noloshaas ay isleeyihiin dadka qaar uga faa'iideyso. Waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin gabadhu garoob haddii ay tahay waa raqiis oo meerka kugu qaaliyeyn mayso. Tusaale oo kale, waxaa laga yaabaa gabadhu inay caruur leedahay, nolosheedii marka ay ku jirto in ay tahay nolol poor background, oo macnaha nolol aada u hooseysaa. Marka waxaa laga yaabaa ninkaas inuu isleeyahay kaga faa'iideyso nolosha noocaas oo kale ah. Haddana Waa ay ku hungoobayaan raggu, oo waxaa dhacaysa gabadhaanu inay leedahay shan caruur ama lix caruur ah, ama waxaa dhacaysaba gabadhaanu inay rabto macnaha in la qabo iyo in kale inaan la kala garanin, oo qof just ayadoo la qabo xataa madax banaana oo ninkeedu aan waxba dhigi karin, ayadu waxay doonta samayn kartaa meesha.